Waxaa la yidhi hasha maankaygay gaday mamisaar bay liqday. Horta Jamaal waxaa la arkaa markay xasaradii abuuran tahay. Jamaal, intaas nabar xaqdarra Allah kaaga dhigo, marka kale lama arko. Horta waxaan usoo noqonaynaa, gadaal ugu soo noqonaynaa, maxaa jira Weedha iyo Naasa Adag? Maxaa kulmiye Weedha iyo Naasa Adag? Maxaa kulmiyey isimadan ixtiraamka leh, sharafta leh, karaamada leh oo gobolka Bari jooga inay maanta warqad wiifta ah soo tuuraan? Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay Xasan oo xaaladii ku adkaatay oo kulayl badan dareemaya, nafi siyaasadeed waa. Xasan Sheekh Maxamuud waa dhexdaas xaaladda markay ku adkaatay wuxuu soo diray nin la dhahayo Guuleed Saalax. Wuxuu mikrofoon ka dhex qaatay meesha la dhahaayo Garoowe. Waa kii dhahay buuraha Calmadow wuxuu ka raadsanayaa Saciid Cabdullaahi Deni, macdan buu ka raadsanayaa ee dagaal uguma socdo. Intaa markay ku filaan weyday baa haddana waxaa lasoo diray Ina Shira Abgaal. Ina Shira Abgaal markii lasoo diray magaalada Garowe, markuu cagaha saa usoo dhiga, uu labada lugood saa usoo dhiga cagaha, waa kii shirka jaraa'id qabtay. Waa tii Soomaaliya oo dhan ay ama kaagtay oo la yaabay. Wuxuu yidhi New Jubbaland baan dhisaynaa, New Puntland baan dhisaynaa. New Puntland ma waxaa dhisaya qof aan xil u haynin oo aan isin ahayn oo aan markaa xasaanad siyaasadeed haysan oo aan baarlamaan ahayn oo aan xukuumad ku jirin oo madaxtooye ku jirin oo anigoo kale faa'ise ah miyaa New Jubbaland dhisaaya? Taasna waxa waaye tanaan ka dheeganaynaa. Nimankan hadda lasoo kabtuuray oo gobolka Beri jooga oo uu Ina Shira Abgaal uu soo diray iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo direen, waxaa loo soo diray Xasan Sheekh Maxamuud horta shooladii ku karkarsan tahay oo badweyn dhex mushaaxaya. Nafi siyaasadeedna waxay ka raadsadeen isaga iyo Sool Bari wiilashaas isimada ah oo jooga gobolka Bari qayb ka mid ah, ma wada dhama. Isinkii Dubayska kuma jiro, isinkii kuma jiro Dashiishlaa kuma jiro, kii Cismaan Maxamuud kuma jiro. Guruubkii kale oo saaxiibada ahaa waa intii is ahayd. Waa intii is ahayd. Yaa soo diray marka? Waxaa soo dirsaday, runta marka la sheego, Sool Bari iyo waxaa soo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud oo wakiil uga yahay Ina Shira Abgaal. Maxaa laga raadinayaa marka? Waxaa la rabaa in liindhanaan lagu tuujiyo heshiiska ka socda Ceerigaabo oo wanaagga kusoo dhammaaday. Waxaa la rabaa in liindhanaan lagu tuujiyo dagaalkii Calmiskaad oo gabagabo ku furan oo soo gabagaboobaya. Waxaa la rabaa in buuq lagu furo baarlamaanka beritoole la furaayo. Baarlamaanka gudihiisa xataa berri qolaa ku diyaarsan, baarlamaanka gudihiisaa lagu diyaarsan yahay. Sidii maalintii Caydiid loogu diyaarsanaayoo kale baarlamaanka gudihiisa lagu sugaayey baa berri baarlamaanka gudihiisa lagu diyaarsan yahay, qolaa ku diyaarsan. Waqtigeedii ma tahay iyo maalinteedii ma tahay iyo saacaddeedii ma tahay in saacaddan warqad lasoo tuuro? Maya, ma aha. Waqtigeediina ma aha, saacaddeediina ma aha. Inay nimankan isimada ah ay warqad xilligan soo qoraan oo Puntland oo dagaal ku jirta, oo laba dagaal ku jirta, waa tii sidii Abaay Subkan sheegtay, oo dagaal siyaasadeed ku jirta, oo isgoys Soomaaliya la taagan yahay, oo kala guurkii Soomaaliya la taagan yahay, iyo Puntland oo saacadan kala guur siyaasadeed ku jirto, Soomaaliya kala guur siyaasadeed ku jirto oo isgoys siyaasadeed marayso oo 6 bilood u dhiman tahay, iyo Puntland oo dagaalka Calmiskaadna ku jirto, gudahana siyaasado badan oo isdiidiidan ay ka jiraan, in saacaddan ay soo qoraan warqad. Horta Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu yidhi ciriiri badanaan ku jiraa, neeftaa igu dhegan, siyaasadiyaa igu cakiran, lafti gareen baa iga sii orday, Axmed Madoobe waxa waaye maxaa tiraahdaa, waa u tegi rabaa, 2 sano muddo kordhisaan rabaa inaan samaysto, Axmed Madoobaan rabaa inaan maro. Bal idinka halkan waxaa ka furtaan buuq siyaasadeed ka fura. Nimanka horta warqadooda waxa waaye, waxaa la dhahaa isbedel jawi. Markaan dhahna jawi, jawi abuur baa la dhahaa. Jawi way abuurayaan wiilasha yararka ah. Maalin dhawe intaa kaa maqnaa wiil baan wareysanayo, beeldaajaheena gurigiisaa lagu shirsadaa baa la yiri. Subkane baabuurta xuu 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 xuuda ku haysa. War beeldaajo maxay tahay baabuurta guriga ku ururayo? Maya, bas iswareysanaynaa, iswareysanaynaa. War beeldaajo baabuurta guriga waa kusoo badantay labadaa beriye, uunsi badanaa guriga ka baxay. Maya, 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 dhibi ma jirto, iswareysanaynaa. Waa kaas, alxamdulilah. Marka horta warqadan wax macno ah oo weyn oo buuran ay samaynaysa ma jirto. Waxa waaye waxaa la dhahaa.
Carab gedis aa la carab gedis. Reexa marka waxay dhahaan markay cunto cunaan, "Maanta carab gedis noo sameeya." Macnaha Xasan Sheekh Maxamuuda waxaa la rabay in maaragtay iyo Sool Bari oo caleemasaarkii loo imaan waayey, oo Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarkii u imaan waayo ku jiq ah, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Lafta Gareen uu ka cararoo ku jiq ah, iyo qoladii Aarajaanoo ciriiri badan dareemayso oo nafta ku dhib ku tahay, iyo dad badanoo oksijiinka ku xirmay bay horta wiilashan isimada ah oo warqadda Boosaaso ka soo diray waxay usoo raadinayeen nafi siyaasadeed. Taa halkaasaan iska dhignay. Waxaa kuu soo haray degmo Laascaano. Degmo Laascaano ma hadeeray tagtay? May, hadeer ma tegin. Degmo Laascaano 2001-dii Puntland oo 3 bilood dhisan, bishii afraad way carartay. 2001-diina way orodayoo Daahir Riyaale Kaahinay aaday. 2007-diina Siiraanya u tagtay. Degmo Laascaano degmo hadda ka baxday Puntland ama degmo cusuboo baxday iyo dad cusuboo hadda tegay ma jirto. Waxaa kuu soo haray iyagoo tageen oo maqan bay waxay haysteen madaxweyne ku-xigeenka iyo 17 xildhibaan. Cabdiweli Cali Gaasoo Tukaraq laga qabsaday oo meesha ugu dambaysa oo Dhulbahante ay lahaayeen ah baa wasiiradii ugu badnaa iyo agaasimayaasha ugu badnaa siiyey. Maxaa maalintaas loo siinaa? Meesha ugu dambaysay oo Dhulbahanta ay fadhiyeen oo Tukaraq ahayd, markii Cabdiweli Cali Gaas laga qabsaday, sababta agaasimayaasha ugu tirada badan iyo wasiir ku-xigeenka ugu tirada badan iyo wasiirada ugu tirada badan Dhulbahanta loo siiyey maxay ahayd? Ilaa way maqnaayeen, way maqnaayeen, ma joogin. Nimankaa niman hadda tegey ma aha, way maqnaa iyagoo intaasoo dhan maqnaa, intaasoo dhan la siinaya. Subaxaas marka maxay sharci u noqon weyday in dastuurka la furo? Subaxaas waxay sharci u noqon weyday in dastuurka la furo. Puntlandna waxbay ka dhisteen 98-dii, cabashana way qabeen oo waxay dhahayeen dhulkeeni Somalilandna gacanta ku haysa, siyaasadda Dhulbahantana isma waafaqsana oo waa kala qoqoban tahay. Maadaama siyaasaddii Dhulbahanta kala qoqoban tahay, ay qaybna fadhida Hargeysa, qaybna fadhida saa halkaas iyo odaygii ahaa ii sheeg, qaybna ay fadhido Qaatuma ay tahay halkaa fadhido, qaybna ay Puntland fadhido, maadaamay siyaasadeeni siyaasad urursan ahayn oo ay kala qoqoban tahay, dhulkiina ay Somaliland gacanta uga jirto, qayb goosan oo Dhulbahantana ay Somaliland gacanta u geliyeen, horta tolka ha lagu simo baa horta lagu simaayo. Saacaddan la taagaya Dhulbahanta siyaasadiisa waa kala qoqobanta. Odaygu ugu weynaa oo gala dagaalka ahaa guri buu ku xiran yahay. Ugaaskii Faratoor matalayeyna maalintii dhoweyd oo nimankii halkaan ahaa, Xasan ugaaska ahaa, maalintii dhoweyd waa iyagii ku dhawaaqay inay Puntlander yihiin oo aragtidooda dhinacaa ma waxaysna. Nimankii reer Buuhoodlana waa tii intay shir qabteen dheen anagu reer Puntland baana kama tirsanin waxaan la aas-aasaa. Weli ma midaysna aragtidii Dhulbahante, weli ma midaysna sida ay shal u kala qoqobnaayeen u kala qoqoban yihiin. Taasna waxa waaye halkaasay taalaa. Haddii marka Siciid Cabdulaahi Deni ma u yeeray Dhulbahante mise uma yeerin Dhulbahante? Siciid Cabdulaahi Deni waa u yeeray, weliba saddex jeer u yeeray. Mar waa u goodiyey oo wuxuu yidhi waxaynaan annaga aydaan idinkana idin hadhow dhib idinku noqonaysa, annagana ay dhib nagu ah inaan samayno, hanagu kalifina. Waa arrinta Ceerigaabo. Waa wuu u yeerayoo wuxuu ku yidhi walaalayaalo waxbaa isku wada darsanaye, noo imaada oo aan tashanno. Ma u yimaadeen Dhulbahanta? Ma yimaadeen? Ilaa Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland wuu u yeeray Dhulbahante. Ilaa wuxuu ku yidhi waxbaa isku darsannay, 2 sanoo kumeel gaara baa dhahdeen waa rabnaa, labadii sanoo kumeel gaarka aheyd baan idin siinay,